Talagalay, ilma dareelo, ilma dareelo. Waxaan anu fahmi waayo markaan arko waan kay buuqaa, mana adkaysan karo, kamana aamusi karo, ilma dareelo. Waxaan arkay cajirad baan arkay oday adeerkeen ah oo Dirdhaba ka soo duubay oo raggii maaragtay Al-Shabaab ee soo galay Etoobiya soo galay, dadkii loo dir, askartii loo diray. Dee waa dowlad oo dowlad kilil dowladeed weeyaan. Laakiinse bal ila yardaya dareenka ay siin waayey, ilmaadeerayaalow, dareenka ay siin waayey. Shalay wuxuu lahaa madheer buu lahaa, madheertii inay qiimo lahayd waan u sheegay. Ilaa iminka ma fahansano odaygaas waxba. Madheertu qiimay leedahay baan idhi. Madheer buu maalmo dhexdaa ku hadlayay. Madheertu qiimay leedahay, madheertu qiimay joogtaa, madheertu waxaa la kala siistaa entre inta u dhaxaysa $200,000 ilaa $300,000 ayaa la kala siistaa. Madheertu dawooyin badan bay daweysaa. Markaas saasaa lagu soo macneeyey. Bal maantana bal waxaan la hadlayaa, toos ula hadlayaa dhalinta ku nool Jabuuti ku nool ee Ciise iyo dhalinta ku nool Etoobiya iyo dhalinta ku nool Soomaaliya. Bal ilmaadeerayaalow, bal wuxuu dareenku isiin waayey, uma malayo ininkanu inuu dareenkuna siinayo. Shalay marka dhulkeena dadkeena la leynayay Garbaciise, markii dadkii, calaykum asalaam, soo dhawala, dadkeena markii la leynayay Garbaciise, dadkeena markii Cadeyti, Cudhuufo, dadka dhulka lagu leynayay ee dowladaha Itoobiyaanku leynayay, dowladda Etoobiya markay leynaysay, ilmaadeerayaalow, oday ganda ah, oday mas-uul Ciise ah, oday ka socda Ciise ka socda, amba gargaar ha u fidiyo amba ha idhaaho Allah yarxamu. Laakiinse waxa aanu aan qaadan waayey, war ma dadka sidan baa annakan inayna maamulaan naloogu talagalay? Ilaahay baa nigu dhaariyo. Dhalinta Ciisahaan la hadlaya anu, dhalinta Ciisaha ayaan toos u abaaraya oo toos ula hadlayaa. Waxaan diiday, waxaan qaadan kari waayena waa nitusi. Bal ilana eega, ilana daawada. Arrinkaadii ilmadeeryaalo, iyarkaadii ilmadeer, ininko iga raaliya. Okay, waxaan qaadan kari waaye waa nitusi, waana qaadan kari waaye, ilmadeeryaalo. Wax aan qaadan karayo iyo wax aan dhegaysan karayo maahin. Mas-uul baa tahay, gandaad tahay, amba ogaas baa tahay, mas-uul baa tahay ummad. Calaykum assalam nadir. Ummad dhan baad mas-uul ka tahay, ummad dhan ba Ilaahay ku weydiinayaa. Intaasoo malyuun aad mas-uul ka tahay. Markaa la laynayo, war dadkayga waa la laynaya, war ma intaas la odhan kari weyd? Bal maanta wuxuu noo wado odaygani.
Amaha gaara inagu leeyihiin.
Fiiriya, Ilaahay baa nagu
Amaha gaara iyo inagu geesiyaashu way u dhinteen, gobolka iyagay u dhinteen oo intaasoo nin ay u dhimatay. Waxa weeyaan kama seexanayno har iyo habeen. Halkan aan joognaa iminka waa gobolka City, xafiiskii hortiisa ayaan joognaa. Waxaan u joognaana waxa weeyaan waa dhibaatada ka dhacaysa waddankeenna ee nimankaa shaydaanku ay soo weerareen. Annagu gobolka City haddaan nahay duqaytidii waxaan u taagan.
Okay, bal odagaasaan in yar inaan u aqli celiyo ee adeerkay aan rabaa. Wuxuu ku leeyahay dalka City waa dadkayni. Gaadhiyaasha aad arkayseen ee raashinku saa u tuqnaa waa ininkaa arkayey. Waa sii wadayaa welina, ila yar daawada in yar.
Nahay dharaarta aan maqallay iyo Jooggeenna hawshaasi aan uga qayb geli lahayn ayaan u taagannahay.
Yar daawada.
Inkastoo dhibaatadu ay annagana xagga noo haysato, haddana tiina haysatay waxaa naga weynaaday, taabaa naga weynaatay. Marka waxaan leenahay annagu abaabul baan gallay shalay ilaa 8-dii ilaa 12-kii dhiig baan shubaynay. Oday, dhallinyar, gebi ayaan dhiig baan shubaynay. Abaabulkaasaan ku jirnay. Hantina waan ururinay. Hantidii waa annaga imka diraynaa qudaar dhowr dhowr kulan kiilo.
Waar kuma dhegaysan karayo, dhegeyso, dhegeysa imika haddaba, dhagaha in yar i fura. Odaygaasi cidda magaciisa ma garanay, laakiinse oday adeerkaya inuu yahay baan u arkaa anigu. Laakiinse halka uu joogo iyo Dirdhaba halka xaaraanta lagu cuno dhex fadhiyaa ee ilma adeereelo u geeya, halka uu joogo ugu geeya. Waxa weeyaan odaygani war kelib, wallaahi kelib. Markuu odaygu markuu tuugu u weynaado waa nahaab weeyaan. Tuugu markuu weynaado dee wuxuu noqdaa ciyaalo suuq buu noqdaa, kelib ciyaalo suuq buu noqdaa. Ilma adeer, bal garhku noo soo casaystay, balday, bal garhku soo casaystay, balday. War dadka shalay la leynayey, dadka daacuunku galay, dadka shubanku ku dhacay, dadka gaaja la'aantu hayso, dadku dhibaatadu hayso, miyaynay dadkiisii ahayn? Kelibkan day, kelibkan daya, eega eygan, eega ilmaadeerayaalo. Ilaah baa nagu dhaariyey. War ninkaasi, war haddii aan gar daranahay waad gar darantiina dhaha, ilmaadeerayaalo. Waxa weeyaan war ninkaasi odyaha ganduhu ku jira, gandahu ku jira, ilmaadeeryaalo. War dadkaygiibaa gaaja haysaa, dadkiisiibaa gaajoonaya, dadkiisiibaa dagaal lagu hayaa, dadkiisiibaa dhibaataysan, dadkiisiibaa macaluul, gaajo, haraad u dhimanayaan. Markaasuu ku leeyahay gaariyaasha cuntada intaa lagna saa waas abaabulnayo. War magaca, war ma magac baan ka helnaa? Waa kan muunu iib geynaya. War ma geeda adhigaan joognaa hadda annagu? Ayaa Ayaa daran, wallaahi bilahi. Kaas hadduu oday u yahay reerka, reerkaasi u ba'ay, wallahi bilahi. Laakiinse waxaan leeyahay anu dhalinta Ciise, dhalinta Ciise ee Jabuuti ku nool, dhalinta Ciise ee Etoobiya ku nool, dhalinta Ciise ee ku nool Soomaaliya, waxaan leeyahay anigu inta aqoonta lan la hadlaya anigu waxa weeyaan, war aqoonta aad leedihiin waxaasaana dhex socda, waxaasaan odya ka dhiganaynaa. Waa waxaa Ilaah baa nagu dhaariyey, dadkiisii oo gaajoonaya, dadkiisii oo gaajoonaya ayuu la iyuu garab marinaya.
Waan dirnay.
Bal eeg, bal eeg.
100 kintaalo oo
Bal eeg, 100 kintaal baan dirnay buu ku leeyahay. Halkan 60 kilomitir Dirdhaba dhexdeeda, aba saacad baan idhaaha, Dirdhaba dhexdeeda saacad, Dirdhaba saacad in u dhow Dirdhaba dhexdeeda ayay dadkii isaga la qabiil ahaa, dadkii isaga la heeb ahaa, dadkii isaga la dhiig ahaa lagu baabi'inaya oo lagu laynaya ee gaaja ku haysaa, gaaja beerka dhulka saaran, caddayti cudhuufo. War dadka dhulkaa joogoo dhan, brother, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, war Ilaahay yaa yaqaano dadka naga qabtay ah. War waxaas waxaa iyo wax lamida, tuugtaa garhka waaweyn ayaa reerkii baabi'isay, tuugtaa garhka waaweyn ayaa dadkeeni baabi'isay. War annaka dadkayna gaajoonay, dadkayna dhibaataysan, annagu kuma dirin Etoobiya, kuma dirin adeer, Etoobiya annagu kuma dirin. Dad baad mas-uul ka ahayd, dad baad horkac ahayd, dad baad indha u ahayd, dad baad iftiin u ahayd. In Ilaahay ku damiye ha, dad baad iftiin u ahayd, waa demi, xaaraan baad barato, waa demi, annagaa kule waa demi. Dad baad iftiin u ahayd, dad baad waalid u ahayd, dad baa ku qiimaynayay, dad baa kaa dambaynaya adiga. Dadkii kaa dambaynayay gaajay u dhimanayaan dee, gaajo. Ubad yaryar baa boga dhulka saa ugu hay, ubad yaryar ayaa sidaa u ooyaya. Ar iga dhaafa ilmadar inaa ile. War waxaa iyo markay waxaas ilmadar Sakariya soo dhaha, asalamu calaykum adeer. Waxaas markaad aragtiin waxyaalada qaarkood, wallaahi bilaahi, war de anaku mooya caalam kalaan ku noolaa malaynaya. Bal fiiriya odayga.
Waan dirnay.
Caalam kalaan ku noolaa malaynaya.
Kintaalo oo sonkora.
Naga sii horeysaa.
Haa, waxaan dirnay timir.
Haa buu ku leeyahay, haa buu ku leeyahay, haa buu ku leeyahay. Waa dadkiisii yaa gaajoonaya. Saacad halka uu ka hadlaya, saacad yaa u dhaxaysa ay dadkiisii ku gaajoonayaan, shuban ku dhacay, macaluul ku dhacay, caankay weegyihiin aad arkaysiin. Ilaah baa nigu dhaariyey, war ma kaasaa mas-uul naga ah annaga? Ma kaasaa mas-uul naga ah annaga? Ma kaas hungurigiisa wuxuu isagu cunayo in 100-kan kantaal uu sheegayo iyo baabuurtan uu sheegayo, inta uu dirayo, intuu xaday baa badan. Nahaab inta uu xaday ayaa badan. Waryaa, war dadkeena annakayna cidlo cad lagu laayo maaha, dadkeena ina been loo sheega maaha. Lacagta intaa la eg aad haysiin, xoolaha intaa la eg aad geenaysiin dowladdan, war dowladdan waa dowladda dadka shalaytoole dadkaygii xasuuqday, xasuuq dadkaygii yaan u raacaa magti dadkayga, waryaada ayaan u raacnaa annagu. Waxa weeyaan waan bedelaynaa dee sheekadan, ciyaartan waan bedelaynaa. War Ciisow, wax nii maqani ma jirto. Galbeed waa lagu gaajoonaya, galbeed dadku beerkay dhulka ku hayaan, isaguna waa ka 100 kintaal iyo kintaallo iyo baabuur saa isku daba dhigay ilaa iyo Cagdheer. Nacalatullah calayk, kaasaa waalid noo ah? Ma kaasaa reer hor kici karaya? Naclad baa ku taale, waa jaahilkaasoo meedhan. Fiiriya.
Haa, waxaan dirnay timir, waxaan dirnay buskud, waxa wixii loo baahnaa. Waxaana weeyaan qudardaasi iyo arrinta abaabulkaasina waxa weeyaan waa bilow.
Dee waxa way bilow ah ahaatee, maxaa kaaga baay dadkaaga inaad saa u ababushid oo dadkaaga saa ugu gargaartid oo dadkaaga gaajadu hayso aad sidaa ugu roortid? Waxa weeyaan inuu wargaabkan waa maxay de? Shinni bay, war shinni bay cadibaysay. Waxa weeyaan shinni buu iska soo dhigay. Wallahi keb, wallahi waan ku gubi. Anu haddaan ku heli lahaa, wallaahi waan ku tirtiri lahaa, caalamkaa kaa tirtiri lahaa wallahi. Ha, alaabtan aad organisaysay, alaabtan aad dhaqaajisay, alaabtan aad ururisay, war ubadkaaga iyo dadkii kula heeb ahaa ayaa saacad Dirdhaba ku gaajoonaya, ayaa saacad Dirdhaba bilaa dhiig ku ah. Ragga qaarkood dhiig baa shubnay buu kuleeyahay, raashin baa 100 kintalo cunto raashinaan geynay, intaasoo baabuura raashinaan sii dirnay, wayba naga soo horeeyaan buu kuleeyahay. Halkanna waa lagu gaajoonayaa dee, waa lagu gaajoonayaa. Waa kuwa cadilada noo soo dirayo 100 iyo wallahi codadka la soo dirayo waad ka naxaysaa. Gadhbaa ooyay, gadhbaa xoolahoogii la qaatay, ubadkoogii la qaatay, raggoogii la laayay, waxba u maqnayn, hooye aaba mid uma qani jirin. Agoon baa daadsan, agoon baa sida gaajada u dishay ee saa u daadsan. Isaguna xaragoonaya garcas muse. Waa lacagtii Yurubta, waa ragga lacagta Yurubta ka fara qabsaday weya ninkani. Siduu u naxsan yahay iyo se ragga jooga Cudhuufi iyo Cadaytiyo dhulkaa jooga siday u qombaban yihiin, siday u goteen, sida ay u baaba'een.
Ilmaadeerayaal, war soo turo, soo turo, ku soo qabanay nadar. Bal ilmaada, Ilaah baa nigu dhaariyey, waxaa iyo wax lamida ma ka yeelaa? War waxaase dadku ku leeyihiin aamus oo aragoo dhaaf. Dee haddii aad dowlad ay jirto, aad dowlad aad saad ku gargaaraysiin, de way ininka ay dowladdan aad u gargaaraysiin, lacagaha u diiqaysiin, way ay dadkiina u gargaari laaday? Way ay dadkiina wax ugu qaban laaday? Way ay dadkiina bilaa biyaha biyo ugu geyn laaday? Way ay dadkiina cunto ugu geyn laaday? Way ay dadkiina dawo ugu geyn laaday? Way ubadkiina iyo maatidiina meel u dhigi laaday? Way ay agoontiina ay wax ugu qaban laaday? Iyagu maxay dhaamnaa? Ma Soomaali miyayna wadahayn? Halkan kale Soomaali miyayna hayn? War Soomaali miyayna hayn? 51 baad ku jirtina, Soomaali miyaynad hayn? De way de maxay, waa maxay ninka halkaa ku dhimanaya, ninka halkan lagu dilayo, miyaynan isku mid ahayn? Miyayna dhiig islaam ahayn? Haddii ayna karayn awooddeedii ahayn inay joojiyaan dhiigga islaamka, de may xal keenaan? Xalkii been bay noqotay. De lacag Yurub laga guro, lacag Yurub laga soo guro, way dhamaatay. Ah, lacagta Yurubta laga guro, raggan baa ku naaxay, raggan baa aqalla ku iibsaday, raggan baa reerahooda ku masruuftay. Kalaabtan waaweyn ee soo xaragoonaysa sida dhilooyinkii, fiiriya.
Waa mana fadhiisanayno ilaa shaydaanka intaa waddankayga laga bixinayo. Ciidamada geesigaana waa
Adeer, shaydaan dal laga bixinaya iska yar. Adiga annaku mas-uuliyadda noo haysid ka dhaadhac baan ku leenahay. Ama shaydaan baa tahay, naga tag. Shaydaanka aad sheegaysid adigaa ah ee noo bannee. Ha rag tala ee ka go'do, mala uu ka go'o ayaa meesha joogsanaya, u banneeya. Kalaabtiina waaweyn ayaa dhiigga Ciisaha iyo dhalinta Ciisaha iyo haweenka Ciisaha nuugay. Ayaan annako adeero, wax alliya wixii halkaa ku dhibaatooda, wax alliya wixii gaajo ay ku dhinta, wax alliya wixii dhibaata ku shuban ku dhinta, wax alle iyo wixii barakac aad ku rid, ininkaa ku ridaynayna, ininkaa sameey waxan, waa ininkii inaga timid waxan waryada. Ha sidee aad adiga oo maydkaagii yaallo oo waxaad ku kafan haysan, sidee aad u rooriyood raashin u qaado halkan kale uga tallaabi? Waxaan maqli jiray, Allah naxariistee, oday emay, oday adeer, oday aabbahay, waa oday aabbahay. War dhulku waagii hore u fiicnaa yaa, waagii hore wallahi u fiicnaa. Aabbahay bay reerka awowgay, reerka aabbahay galbeedkaa buu deganaa, Xarla, reer Xarluu la deganaa. Xarla asxaab baa la ahaan jiray. Bafiiriya ilma adeeryaalo, reere asxaab ahaan jiray ayaa magaalooyinka markay isku arkaan, adeer, saa fadhiga iskaga kaca. Oday Xarla oo reerkeen imdo, aabbahay reer waagaa saaxiib ahaayeen ayaa imda reerka. Wuxuu yidhi, wuxuu arkay ku yar xaafadeenoo kubad ciyaaray oo si xoog u ciyaaray, xaami u ciyaaray. Wuxuu yidhi, "War ninka waa jar iska xoor," buu yidhi. Wallahi waa jar iska xoor. War waxaan meesha noo jooga gandaan leenahay, waa jar iska xooryaal weeyaan ee nadhaafiya kalaabta waaweyn. Waxaa reerka baabiye raggaasa baabiye, magtuud raggaa weydiiye. Ha isaga ay ubadkiisii gaajoonayaan, isaga ay maatidiisii bilaabiyo tahay, isaga ay maatidiisii cadceed, Ilahay baan ku dhari, 55, 60 degre hoos dega ay hoos joogaan, dhagax saa la iskugu dhigdhigay oo hadhka cadceedda kaga gabanaya ayuu Ilaahay baa nagu dhaariyey. 100 kaantaal iyo kan kale kaantaal iyo baabuur isjiido raashin iyo marwalba xuwooda balday. War waxaas ma wax bil'aanatinima? Macal bil'aadanka dhani sidaa ma sameeya, ilmaadarayaalow. Laakiinse waan ka tashanay, waan ka tashanay, gadhjug gadh orgi waan ka tashanay. Maanta laga bilaaba dhalinta Ciise way tashatay. Meel kasta saddexda geesood ay joogta waan ka tashanay. Kuwii Yurubta joogay ee lacagta naga gurayay ee fataaladan garhka waaweyn leh u geynay, odhanay ogaaskaan u geynay. Waa maxaan waxaad tirahdaa, adhigu doofaar ku laayay, ma anaa garan waaye? Adhigu doofaar ku laayay, ma anaa garan waaye? War raggan saan u nacnaaxay iyo inaa lacagta masaakiinta loo gurayo, raggan baa ka naaxayba. Kalaabta waaweyn halkaasaan kaga baxay raggan, kumana dheeraanay, adeer buu yahay odagan. Laakiinse xaqa bal ummadda dhalinta reer dhalinta Ciise ee Jabuuti ku nool, ee Etoobiya ku nool, bal fiiriya oo bal ininkuna bal isku labalaama oo bal fikrada waxa ka soo saartiina commentaire-ka noogu reebaya. Commentaire-ada noogu reeba. Halkaas waa adeecadaydii intii horreysay inaan ka hadalno oo nagu talagalnay barnaamijka intii horreysay ee inaan ka hadalno gadh orgi buu ahaa. Waan ka baxay gadh orgi, waxaan galayaa halkaa ee Soomaaliya aan galayaa. Waxaan arkayay Soomaaliya, Zeylac baan arkayay shalay tole. Xisbi baa la sameeyey, xisbi Ciise layaa la sameeyey, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Marka horeba inuu Ciise dhulkaa Zeylac iyo dhulkaa iska joogay waan ogeyno. Annaka ku dhalanay Jabuuti ayaa labadeena lugood ayaan ku tagnay, kaga bilow Lowga, kaga bilow ilaa Abdulqaadir, ilaa Xariirad, Fardalgu xidh, halkaa baan ka tagnay ilaa iyo Boon, halkaa ka soo wareeg, inta territoire Ciise leeyahay uu degan yahay waan soo aragnay annagu haddaan nahay dhalintii Ciise Jabuuti.
Marka maxaan ujeedaa? Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya, waxaan leeyahay ragga Zeylac ururka ka asaasay, war horow socdaan ilaahay. Way furantay, tusbaxat bay noqotay, horow soco. Laakiinse waxaan leeyahay ragga xisbiyada hayow, ragga xisbiyada matalaya ow, ragga magacayga Ciise matalaya ow, fariin baan nii soo marinaya halkan. War tabiya Zeylac geytanna fariin ayaa nii soo marinaya. Waryaadaheen, waxa weeye dee aragnay wax walba Jabuuti wax ka dhaca. Jabuuti dad wax dhaca oo Somaliland taga aragnay, rag milyaar qaatay oo Somaliland galay aragnay. Laakiin nin miskiin ah, nin Ciise ah oo horoono ah, Aare waa nin Aare, waa nin dalka abtiyaaladii buu tegey ee waa tegey ee lacag lama baxsan, waxba ma xadin, waxbana ma cunin, waxbana ma cunin. Laakiinse waxa weeye dee waa ninkaasaa la rabaa oo laleeyahay noo soo qaada. War annaku hilib Sacuudi ma noqon haddaan Ciise nahay. Awal mara annaku hilib Sacuudi ma noqon. Ciisowna bul buu yidhi saaxib, runtaas ku sheegno. Dalool iyo Abgaal way israaceen. Cidda kale aad beenta u sheegaysiin, raggiina gadhka waaweynlow, hooyadiin wasaan ilaahay anu kow. Talabaad waxa weeyaan ninka Aare rag baa la diray, Jabuuti laga diro. Odaygii gabood haysana xoor maxay xoor la xoor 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 baan ugu yeedhay. Xoorkii ayaa la diro, Somaliland loo diro, la yidhi ninkaa noo soo qaad la yidhi. Dee waxa weeyaan xoorow, hadal baan dhegayso, waa anoo magaca Ciisaha ku hadlay, dhalinta Ciisaha ku hadlay ayaa adiga toos kula hadlay. Xoor xoorow, waxaan ku leeyahay dhegayso, dhegaaga in yarsii. Raggii lacagta la baxsaday haddii aad ka soo aad keeni weyday dalka Jabuuti, raggii milyaarada la baxsaday, ninka shirkadda kookaha leh iyo ninkii kale maxay abitaasooga Ismaaciil Fondation Ismaaciil Cumar Geli, dadka masaakiinta ee bilaa guryaha lacagta kala cararay ee la tagay Somaliland, haddii aad noo keeni weyday, dee Aare waxba nooma dhimin, dalkeena waxba ma dhimin. Laakiin Aare haddaad doonatid, aniga oo shaksiya maa, anigoo dhalintii Ciise yaa kugula hadlay, afka dhalintii Ciise kugula hadlay anu. Aare far haddaad in yar eeriyada uu jooga haddii aad tagtid, Riidda Ciise hadal life buu kuu leeyahay ninkaas, ninkaan aad arkay hadalkiisaabaan anna ku dhawaynaynaa. Ubadka aad dhashay laba nin baa kugu maqan. Ubadka aad dhashay ayaan ka goynaynaa oo wallaahi iyo ciddaad awooga u tahay iyo cidda kugu aftirsata tafiirtaada ayaan ka goynaynaa haddaad ninka halkaa ka qaadid ood halkaa la martid, halkaa geysid. Hilib Sacuudi maaha Ciise, dhalinta Ciisena hilib Sacuudi maaha, way dhammaatay. Xoorxoorow, bar Aare far la gal, car bal weli car ma lagu yidhi, anaa kula da car wallaahi. Bal saacadda aan maqalno Aare waa dhaqaaqay, adeer tafiirtaada iyo reerkaaga waan taabanaynaa, dhalinta Ciisaa taabanaysa, weli gacan baan kaga qabanaynaa. Adoo ratirtayoo tuuga oo xoolahayna dhacay oo raggayani laayay, raggayani geesyadini laayay, ayaad welina doonaysaa ubadkay dhaleen inaad ku sii socotid. Way dhammaatay. Hilib Sacuudi ma nihin annagu. Geeya u geeya xorxor kelabka xoorka way ku geeya. Weer Jabuutina waa la isku soo dhigtay, Jabuuti waa la isku soo dhigtay, way dhammaatay, way dhammaatay. In maadeerayaal iyo sidan iyo hooyi iyo aabbihi, war hooyi iyo aabbihi furuq ma nihin, hilib Sacuudina ma noqonayno. Ee waxaan ku leeyahay ninka Aara haddaa fara la gashid, Dalool iyo Abgaal wuu dhan yahay, Dalool iyo Abgaal, wallaahi inaanan been sheegin, Dalool iyo Abgaal wuu dhan yahay, dabad iyo dalka gudihiisaba waan u dhannahay. Car Aara farsaar, weli weli maad arag soo ma car Aara maalinta waa la keenan laydhaa, maalinta Aara wuxuu noqonayaa muftaaxii furaya Jabuuti ee haddeetol naga kaxaynaya wax ayuu noqonayaa Aare. Bal nin rag haddaad tahay isku day, isku day. Waxaan la hadlayaa halkan kalena dhalinta RBB ku jirta, EOJ, EMB, RBB, dhaqandum waa qarandumis. Ragga qarandumiska ee heebtayda ah ee magacayga sitaan la hadlaya anigu. Waxaan ilaahay dhegihiina fura. Nin wal ow xisaab baa nii taal, nin wal ow waan wallaahi inaanan been sheegayn, been ma sheegay, wallahi runtaan ka hadlaya anu. Anu message baan bixinayaa, messageka amba qaata amba qaadanina ininka nii taalla. Laakiinse dhulima guuro, laakiin dhulma guuro, dhulku uu hadhaa baana dhulku noo hadhi. Ininkuna xabad xabad tafiirta, xitaa annaku haddaan isu soo gaadhin tafiirta yanaa nin layn oo xabad xabad nin layn baa, wallaahi runtaan nii sheegay anu. Xorxorow far hala gelin ninkaas, ereyadiisana ha marin. Laakiinse waxaan halkan leeyahay beesha Isaaq baan leeyahay, beesha Isaaq, reer Binu Haashim baan la hadlayaa. Taf adeer.
Abaal buu galay aabbahay, ogaaskii ogaasyadeedii ugu geysisnaa, Ogaas Xirsi. Dhaqan buu ka tegay iyo taariikh buu ka tegay. Haddii abaalkii Ogaas Xasan aad gudi weydaan, sidaa wax ku gudaysiina annakaana tusayn. Aare halkaa buu fadhiyaa, dhulkiisii buu joogaa, arladiisii buu joogaa, waa dhul Ciise wuxuu joogo. Cidda far la gasha ayaas arkayna Xorxorow, waana taana Xorxor. Hadalkayga dhegeyso. Dalool iyo Abgaal, Dalool iyo Abgaal waa u dhan yahay tani, Dalool iyo Abgaal wuu dhan yahay. Aare farsar 10 farood baan ku saarayna annakuna. Waa taa baan Aare kaga baxayaa. Tar kale labaad waxaan u soo galaya halkan, baaq baan u dirayaa koominda Balbala ninkii haysanayay. War ninkii haysanayay koominda Balbala, wankii madoobaa, wankii qoorta madoobaa, bacda madow sidayay, gaaga madow sidanayay, halkan buu joogaa, Maarag buu joogaa, xaragoonaya yah uu xaragoonaya. Ninkii abtigoona ay sheegay biyihii daamirkii foostada, ninkii waa ka dallacay. Ninkii cravate quatre pièces maalo ayuu socdaa. Dadkiis dadkeenina gaajay ku hoslaynaysaa, genjadihii bilaa dawaydha Jabuuti ku yihiin, bilaa kooraan bay ku yihiin. Laakiinse halkan rag baan, rag special halkan uga soo diraya. Waxaan halkan ula hadlayaa Cismaan Shire, odayga Cismaan Shire, sheekhi Cismaan Shire ay tasfiirka marinaya Jabuuti, miskiidkii Xasan Guuleed, Sheekh Muuse miskiidka ku yaal, miskiidkii Xasan Guuleed, raggii uu dhalay baan la hadlayaa. Sheekh Cismaan Shire, Cusmaan baan la hadlayaa welina sirtu Cusmaan Yarow, Cusmaan Yarow waa Faysal Food Cadda. Waxaa kula hadlaya waan hayaa warkaaga, warkaaga waan hayaa, laakiin sumadeeda kugu taalo meel aad ka baxaysid ayaa iska yar oo wallaahi imisaan dadkaas soo celin, imisaan ku soo dhaqaalayna. Waryaa Cusmaan, waan maqlay miskiidkii Xasan Guuleedna inuu parking noqday, waan maqlay. Miskiidkii aan ku tukanaynay, aan khurush ku baxaynay, aan ku soo kornay ayaa yaa la iga yidhi parking buu ka dhigay, parking uu kireeyaa. Inadeero wax aflagadaan ku odhanaya askar waa soo ciyaalkan soo koriyaa tahay, laakiinse talo tanka bedelo ragga baatada ee dalka ee Belbele ku daadsan ee dukaanada ka furtay. Inaadeer ragga kuladay awoodda aad haysid iyo baaba aad wax baabi'inaysid, ragga ka tirtir Jabuuti, ragga baatada ee dukaanada Belbele ku leh war ka tirtir. Laakiinse waan soo soconnaa, dhalintii Belbelena waan wada hadallo, sare bay u joogtaa. Dukaan baata oo halka ka furan dib damba looguma arka Belbela. Anaa la dee anigaa leh Belbela, anaa ka Belbela, annaka ka sheefa Belbela, annaka xundhurtalta. Waryaa waxaan kala hadla ninkii ceelbaashka aye kooke, war ninkii Faanto, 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 Faanto. War demilkeeski markaa soo galna waan maqlay Faanta dhulkan joogjoogaan maqlay. Faanto, waxaan ku leeyahay geesi baad ay. Waryaa Faanto, waa isgaranaynaa innaku, yaraanta si fiican isku garanaynaa. Waa Faysal Faacd waxaan kala hadlay. Faantow, shaqadaadii qabso, intaasaan ku leeyahay, shaqadaadii qabso, baataha naga safee, safee baataha ka safee. Waxaa halkan kalena aan baaq uga diraya, waxaan leeyahay waa ninkii halyeygii Liyadno Fuad, Liyadno Fuad neew, ninkaas waa xanuunsan yahay ee ragga de ragga magaciisa ee ku nool ee ku naaxay, sida ninkan Iyaas Muse Dawaale iyo ninka kale ee jooga maaragtay meesha commerciga joogay ina Dawaale, ragga ilmo Dawaale iyo ninkii kale ahaayee waqfiga, ninkii lacagta waqfiga diinta looga soo walaalkii looga soo diray Jarmalka joogo. Hadalkayga dhegeyso. Fu'aad haddii uu dhinto, ogaada intiina xukuumadda noo joogta ee furlama matalaysay, ogaada inaad Dawaalow inankaagu kaafaf lacag intaan leeg isku soo sawari maayo. Wallaahi haddaan ku baktiin weyno rag ma nihin, haddaan baktiin weyno, xabad ku baktiin weyno, rag ma nihin. Fu'aad wuxuun ha noqdo, Fu'aad wuxuun bala ha noqdo, bal nin rag haddaa tahay inaad Dawaalow, inaad Dawaalo baqbaqdaadii baa badatay, baske Etoobiya naxayn baa tahay. Waa kan de, waa kan kuwii kula hayba ahaa ee Ciise sheeganaya ee laakiin Amxaarta ah. Waa kan de, kan baa ka mid ah, kan baa ka mid ah.
Ciidamada geesigaana waa
Eeg, waa Amxaarkaasoo medhan kaa un baad lamid tahay, kaa ma dhaantid. Waxaan leeyahay Xorxor, Aare, wallaahi Aare, Aare, Aare inta Belbele, inta Jabuuti laga dego ayaa Aare u baabi'i. Waa wallaahi hadalkayga waa dhamay, hadalkayga intaasaa kaga baxayaa. Waxaan leeyahay dhalinta Ciise ku nool Jabuuti, ciisenimadeena iyo wadajirkeenu ha noolaado, horeyna ha u soconno. Odayaan garhka waaweyn ee beenta sheegay maantideeni saa u galay, dadkii masaakiinteeni saa u galay, haweenkeenii oo gaajoonay, ubadkeenii oo gaajoonay, baabuur kale bal eeg.
Hoostiisii oo gaajoonaysa ayuu qaadaa, la boodaa, dhinaca kale u tallaabinaya. Inaa iila bari mar waxaasaa ma Ciisaha